Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan caasimada Kenya ee Nairobi, iyo kulamada iyo markaasi tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee hadda ay qaadeen. Dhinaca kale, xukuumadda Kenya ayaa wasaaradeedii arrimaha dibaddu hadda tallaabooyin kala duwan ay qaaday iyaduna dhowr iyo tobankii saacadood ee ugu dambeeyey. Waxa ay markaasi qaaday wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya tallaabooyin kala duwan oo ay markaa kaga ficil celinayso furashadii amaba furitaankii xafiiska diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeelanayso Nairobi, kaasi oo markaa shalay tole la furay. Haddaba waraaqo kala duwan ayaa haddaba ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, tallaabooyin kala duwanna way qaaday. Qodobka koowaad waxa ay markaasi tallaabada koowaad ay qaaday ay tahay horta in warqadii hore ay u soo saareen ee markaasi ay ku dhaliilayeen xafiiskaasi oo markaas Soomaaliya ay ku raaligelinayeen ayay horta warqada ayay soo qoreen. Haddana waxa kale oo ay haddana qaadeen tallaabada labaad, isla page-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa lagu daray markaa Somaliland wadamada markaa safaaradaha ku leh, liiska wadamada safaaradaha ku leh Nairobi ay ugu yaalaan ayaa Somaliland lagu qoray. Waxaana lagu xafiiska Somaliland laga dhigay oo magaca ay ugu yeedheen ay tahay Representative Office, kaasi oo ay xusid mudan tahay in hadda Somaliland lagu daray wadamada safaaradaha rasmiga ku leh caasimadda Nairobi ee dalkaasi Kenya. Sida oo kale waxaa xusid mudan, waxaan dabagal ku sameynay xafiiskan cusub ee markaasi Somaliland Mission Kenya ayaa waxaa laga dhisay xarunta ay ku yaalaan safaaradaha wadamada caalamku ay ku leeyihiin caasimadda Nairobi. 12 safaaradood halkaa ka dhisan ayaa markaasi ay ka mid tahay xafiiska Somaliland Mission ee markaasi ay Nairobi ka furay madaxweyne Ciro. Taasi ayaa ah markaasi mid muujinaysa xafiiskan muhiimadda uu leeyahay iyo inuu heer safaaradeed markaasi uu yahay iyo tixgelinta ay Kenya u hayso. Haddana warqadahan ay soo saarayso ee ay markaasi ku beeninayso tallaabooyinka ay Somaliland qaadayna ay sidoo kale dee ka dhigayaan maamul goboleed ayaa la isweydiinaya waxa ay Kenya uga jeedo. Qodobkaasi ayaan dul istaagi doonaa. Iyo dhinaca kale, mas-uuliyiinta xukuumadda hadda xilka haysa ee xisbiga Wadani oo markaasi sheegay in ay hadda Somaliland ay qaadayso xukuumaddan cusub ee xisbiga Wadani siyaasad ka duwan tii hore ee Kulmiye. 153 dal ayaa xidhiir la sameynaa bay yidhahdeen, gaashaanbuureysi iyo markaa dhinac in la israaciyo ma jirayso. Wadan walo caalamka ku yaala waxaa la hordhigayaabaa layidhi aqoonsiga Somaliland iyo markaasi in iskaashi iyo maalgashi uu ku sameeyo Somaliland. Sidoo kale wasiir Bayle oo markaasi caawa hadlay ayaa isaguna waxa uu ku bogaadiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tallaabada uu qaabay ee ah in wadan kasto caalamka ku yaala uu markaasi Somaliland u bandhigo inuu maalgashi ku sameeyo ama ay iskaashi sameeyaan, taasi oo uu sheegay in horumarkii ugu weynaa iyo sida uu dal ku horumaro hadda tubteedii ay qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan caasimada Kenya ee Nairobi ayaa dhowrkii maalmeed ugu dambeysay tallaabooyin kala duwan oo diblomaasiyadeed halkaasi iyo kulamo ay la yeelanayeen markaa mas-uuliyiin kala duwan oo hay-adaha markaasi deeqaha bixiya, safaaradaha wadamada caalamka halkaasi Nairobi ay ku leeyihiin, ayaa markaasi ay sheegeen in ay tallaabooyinkaasi ay qaadayeen. Sida oo kale shalay toole waxa ay fureen markaasi xafiiska Somaliland Mission in Kenya loo bixiyey, kaasi oo markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cirana uu yidhi waa safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeelanayso Kenya. Haddaba xafiiska magac bixintiisa ayaa ilaa iyo hadda muran uu ka taagan yahay, oo dadku markaasi ay leeyihiin ma xafiis, ma liaison office ba mise ma safaaradba, ma Somaliland Mission ba? Yacni saddexdaa magac ayaa markaa midii loo bixin lahaa hadda.
Dee dadku ay isla dhex marayaan, laakiin dee qowlka raajixa ah ayaa ah inuu xafiis diblomaasiyadeed yahay. Qowlka dee madaxweynuhu ku dhawaaqo ayuun baynu qaadanaynaa, waayo waxa weeyaan dee sharaftii qaranka iyo hogaamiyihii qaranka. Yacni dadka qaarkood daliilay waan arkayay, laakiinse madaxweynaheenna waxa weeyaan dee ama mucaarad iyo muxaafidkay doonaan ahaano, waxa weeyaan sharaftii qaranka ayuu huwan yahay, wuu iska hadlayaa lama odhan karo. Qowlkiisu waa raajix, sidaa uu yidhi unbaa loo qaadanayaa. Marka waxa uu yidhi waa Somaliland Embassy, waa safaaradda markaas Somaliland ku yeelanayso Kenya. Way ka daba hadleen haddaba furitaankii xafiiska iyo markaa xafladii furitaanka iyo hadalkii uu madaxweyne markaasi Ciro halkaasi ka jeediyeyba. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa qaaday markaasi tallaabooyin ay isdiidan marka dhinaca laga eego, oo dhinacna markaasi ay ku taageerayso, kusoo dhaweyneyso xafiiskaasi, dhinacna ay ku diidan tahay. Marka warqadii ay gebi ahaanba horta gaashaanka ugu dhufanayeen lahaayeen wax xafiis oo markaas la ogol lahayo diblomaasiyadeed ma jiro, tiibay dib u soo saareen oo markaasi ay ku dhaleecaynayaan tallaabadaasi. Dhinaca kalena haddana tallaabo ay ku taageerayaan bay qaaday wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Waxaana haddaad page-ka geshid marka Ministry of Foreign Affairs Kenya ama mogta aad ku qortid wasaaradda arrimaha dibadda Kenya page-keeda, qeybta safaaradaha markaad geshid, magacii Somaliland ayaa lagu daray wadamada caalamka ee markaa safaaradaha kuleh markaas caasimadda Nairobi. Somaliland marka baadhida waad ka dhex helaysaa, kadibna liiska wadamada safaaradaha kula ku yaala Somaliland magaca xafiiska ay leedahay, ay ku leedahay halkaasi ayaa waxaa loo bixiyey markaa Somaliland Representative Office, xafiiska matalaada ay markaasi Somaliland ku leedahay. Marka dhammaan wadamada caalamka oo dhami dee safaara ma wada laha, qaar baa qunsuliyada leh oo mogta consulate ay ugu qoran tahay, qaar baa markaasi embassy ay ugu qoran tahay oo safaaradii, qaarna markaasi Somaliland waxa ugu qoran representative office, xafiiska markaasi matalaada ay Somaliland ku leedahay Kenya. Marka waxaa xusid mudan in liiskii wadamada lagu daray dee safaaradaha ku lahaa Somaliland Nairobi, oo tallaabadaasi ayay qaadeen wasaaradda arrimaha dibaddu. Dhinaca kalena waxaa xusid mudan xafiiskani waxa weeyaan oo laga dhex furay areada ama premiseska, yani areada laga dhisay safaaradaha caalamka oo dham ay ku leeyihiin Nairobi. Dee mogta areada diblomaasiyiintu xafiisyada ku leeyihiin ee safaaraduhu weliba ka furan yihiin ayaa xafiiskan laga furay, oo 12 safaaradood ayaa markaasi meel ay ka dhisan yihiin ayaa laga dhisay oo laga ogolayn dee in xafiisyo kale laga furo. Marka waxaa xusid mudan in meesha laga dhisay ay tahay goobtii safaaradaha ayaa markaa laga furay, marka inuu safaarad yahay ayaan taasina soo xaqiijinay. Waxaa xusid mudan haddaba iyaduna dhinaca kale, maxaa Kenya ku kalifaya hadalladan isdiidan? Hadalladan isdiidani waxa weeyaan waa diblomaasiyad, ma garatay, jahwareerin ah ama yool habaabin, waayo wadamada aynu ishayno ee markaasi ay kamid yihiin dee China oo kale iyo dee Soomaaliya oo dagaalka ugu weynba moogtahay naga dhexeeyo, dee diidan aqoonsigeena iyo jiritaankeenaba, ayay dee Kenya iyadu xidhiidh dhow la leedahay. Marka waxa weeye raaligelin xidhiidhadaasi ay leedahay ayay warqadahan soo baxaya tahay. Dhinacna Somaliland bay ka raaligelinaysaa, dhinaca kale waxay ka raaligelinaysaa markaasi xidhiidhadii kale ay lahaayeen. Haddaba dhinaca kale waxaa hadda soo baxaya iyaduna in xukuumaddan cusub ee markaasi xisbiga Wadani ka dhalatay, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha ka yahay, waxay mas-uuliyiintooda hadda ay markaa ku dhawaaqeen in istaraatiijiyadii hore ee Kulmiya uu qaatay aan iyagu qaadanaynin, oo kala xulafaysi in ay wadamo markaasi aynu aqoonsi ka raadin, tusaale ahaan reer galbeedka oo kale aynu aada u soo dhaweysano, wadamada kalena qaar aan ka tagno oo kale. Yacni waxaa meesha ka muuqata inaanay markaa iyaga xisaabta ugu jirin. Waxay yidhahdeen dhammaan cid la kala xulafaysanaya ma jirto, caalamka oo dhan ayaa la xidhiidhaynaa, 153 dal ayaa la hordhigayaa bay yidhahdeen aqoonsiga Somaliland. 153-kaa dal ayaa markaasi ciddii iskaashi iyo maalgashina la sameynaysana waa la soo dhaweynaya. Waxaana markaa hadalka ka muuqatay mas-uuliyiinta xukuumadda laftarkoogu iyo de madaxweynaha Somaliland waa kii 18-kii May sheegay in 153 dal uu waraaqado qoray. Marka haddana mas-uuliyiin ku dhow xukuumaddu waxay sheegayaan tallaabada la qaadatay inay tahay markaa in wadan walo ku yaala caalamka la hordhigo aqoonsiga Somaliland, xidhiidh lala yeesho oo yacni iskaashi lala yeesho oo aan dhinac keliya laysku koobin ama aan laysxigsiinin baa layidhi.
Tan ayaa waxay noqon tahay markaasi mid runtii dee faa'iidadeeda iyo khasaaradeedaba leh, oo kolley dee wixii ka dhashaa weyn eegi doonaa. Barnaamijyadaas ku dheeyay, nabadgelyo.